Dee qofka hadlaya, dee qofka waqti baa u saaran beelgubaa.
Horta dhabooyinka iyo baa ka hadlayseen haddii alaba kuuriyo iskuullada. Arrinkan horta cadaalad buu u socdaa baan anugu arkaa, waana u aaminsanahay, waana waxqabad.
Bal noo sheeg sidee cadaalada inaadeer?
Waxaan ugu kuwan cadaalad kugu sheegayaa, eeg, arrinka laba dhab, laba wado. Waxaan hubaa dowladdii hore baa projectkan samaysay, dhabada Hargeysa to Burco iyo dhabada Ceerigaabo to Maydh. Laba dowladdii hore systemkaa samaysay, waa qorshihii balankay ugu tala gashay. Haddii wax loo soo helana waxa weeye dowladda.
Hargeysa to Burco waa tee? Annagu managa oga wado Hargeysa to Burco.
Waa ta Ood Weyne soo martay, Burco ka timaada Ood Weyne.
Mayada Cabdiraxmaan baa ku ololeeyay, xaggee dowladdii hore?
May surveyga waa la qaaday, waataynu arkaynay kunka jeer.
Ma hayno, annagu ma hayno, mana tusi kartaa caddaynteeda?
Isugin adeer, marka dambe aad su-aashii dee in adeer ka baxay. Haddii kale
Way hadal su-aalaan markaa aan ku su-aalaya.
Dhabada in adeer surveygeedu wuu dhammaaday, 5 sannadood ka hor buu dhammaaday. Waa tii wax walba la mariyay, caratuurku waa kii soconayay. Ta Ceerigaabana sidaasoo kalea dadka deegaanku uu haddii alaba kure usoo dalbaday oo iyana projectkeedii waa jirtay. Qolada Garxajisee leh haddii alaba kuu roon yahay, waxaana ku 35 sanaanu qabtan, waxba kama jiraan. Dowladdii la odhan jiray ina Biixi, saddexdii mashruucee ugu waaweynaa saddexdaba Garxajis baa qaatay. Waa dekeda Maydh iyo dekeda iyo Qoolcaday iyo meesha la yidhaahdo Aroori. Waa saddexda mashruuc. Marka waxaa ku xigay Balligaa unbaa ku xigay.
Ka waran wadaday waxay lahaayeen iyagu markay saa u hadlayeen, waxay hadeen labadii mashruuc ee ugu waaweynaa, midna Muuse Biixi baa fuliyado, waa dhaamka Gabiiley, midna waa wadada waa Silaanyo Road, oo anigu aanu aqaano Silaanyo Road in aynan degaan reereed noqonayna, ay noqonayso yacnihii mashruucii ugu
Oo haadhe lacagtii ugu badnayd anagana laga aruuriyey waddadaas.
Dee hadha beelgaway mooda.
Ma dowlad baa dhistay?
Eeg, Eeg, Siilaanyo Road waxay martay, hadday xagga oo ka leexan lahayd iyo hadday halka ka mari lahaydba, iyo Habar Jecluun bay dhex maraysay.
Ilaahay yaqaan.
Inta Habar Yoon iska degtana waxa weeye meesha la yidhaahdo Yuflaya, inta la wada leeyahay ilaa Cergaaba ay ka gelaysay. Iyo intan haddii laba ku roon yahay, qoladan Biciidiya Sacad Yunis kuma kala le iyagu degaan oo absolute intuun bay maraysay, waa isku mid mid wax gaara
Xaajigii Biciide ma tihid?
Ma in adeer aan dhameeyay, sug.
Waayahay, waay ku
Muse Ismaaciil, waa Muse Ismaaciil.
Aan labada dhabbaba inaad waa isku mid, waxa la halkaas.
Maasha
Biciide iyo sac iyo Biciide maxaa wax isugu daray? Waxay wada degan yihiin bahalkii Ceelaf Weyne, xagee kale leeyihiin?
Meel walba
Ma taqaani deegaanka waxba ma kala le, labadaa reer way wada degan yihiin.
Meel walba waa wada degan yihiin inaad
Guri walba labadaa reer lama kala soocaba.
Laba habar lamaan baa la Habar lamaan baa la yidhahdaa.
Sawta la yidhaahda magacooda wal muxuu ahaa? Habar lamaan baa la yidhaahdaa.
Waa isku degaan iyagu. Xagga kale waa jidka haddii Oog laga leexiyo, haddii halka laga mariyo, mid gaara maha, waa same dhaba. Silayn oo mashruuc ugu weynaa wuu fuliyey, dadkaasuna u wada baahnaa ilaa Warsangeli ilaa iyo Majeerteen baa dhabada u baahnaa. Absolute, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin saddexda ugu waaweynaa ee sanduuqa weliba laga fuliyey horumarinta Somaliland waxa weye Qool Caday iyo mashruuca la yiraahdo Aroori iyo dekeda Maydh. Boroj labadan dhabano beblankay kusoo jiraan. Anigu taayna guuxaa micnaheeda ma fahmin iyo meelu ka yimi iyo waxay micno samaynayso maan fahmin, waayo dhabadii kalaa halkan maraysa, laba dhaboo kalaa halkan maraysa, dhabadii kale Salaxlay maraysay baa dee dhinac socoto halkana. Baahi xitaa dalka faa'iido badan ugu jirta maan arkaynin. Iskuullada horta mid baan idiin sheegaya, xukuumadda waxa weeye system bay leedahay oo ku shaqaysaa. Waxa weeye caafimaad hadda waxbarashadoo kale wasiirku waa Habar Jeclo. Qorshaynta marka qorshe goboladu baahidooda soo gudbistaan ama degmooyinku soo gudbistaanna waxay ku xereeyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana qorshayntay ku xeraysaa. Qorshaynta ninka DG-ga ka ah ee haddii qorshayntuna wax weyn nin Habar Jecla ah. Marka horta waa dowladda.
War dadkan For example-ada meesha la dhigtay ha nooga sheekayna, anagoo for example leh dadkan for example-ada meesha la dhigtay.
Maya, xilkooda waa lagula xisaabtamaya.
Ma guta nin qura Imaqal, imaqal, nin qura oo waan kuu kordhinaya waqtiga, nin qura oo dowladdan xil u dhiibatay oo xilkiisa u madax banaani ma jiro totally.
Xilkooda waa ku xisaabtamaya.
Wasiirka caafimaadku Habar Jeclaya damaha laakiin.
Wasiirka caafimaadkuna Habar Jeclo maaha, xaggaad u tiri waa Habar Jeclo?
Wasiirka Waxbarashadan ku weli wasiirka waxbarashada iyo daaragta wasaaradda Ninkay ku xarooto qorshaha kasta oo la sameeya waa Habar Jeclo, waxa weeye ee baasgareeya ugu
Caafimaadkaa tiri, caafimaadka.
Waa Nimankan dadkan waa for example wada.
dambeeya. Marka waxa weeye haddii Laakiin 5ta sannadood haddii Garxajis deegaankeeda la dhiso, dee waa faa'iido inoo soo korodhay ee Garxajisnimaynu ku dooranay dowladdan.
Waa personal pronoun.
Kumaynaan dooran waxaasuu qabanaya, caafimaadkan ka shaqaynaya, biyaan ka shaqaynaya, futuud baan ka shaqaynaya. Ceelafweyn baa la fadhiistay, dabeedna waxaa leeyahay Garxajiso waa idinkaanu dooran. Dee tulka ha la daayo, 5taa sano micno male, dalkuna dhammaan maayo.
Okay, waaye, Su'aal inaad iraan ku weydiiyo, hadalkana waa aad kororsan doontaa.
May dhibaato male.
Eg inaadeer, hadda sida la sheegay, eeg hadda anigu inta aan ka warhayo, wasiiradu inta ay tiro leegyihiin Qadar baa hoos tago ay kaantaroola nin awood u madax bannaan. Anigu berigii wasiirkan baan ogaaday uu iscasilay, wasiirkii la odhan jiray haddii warfaafinta, ninkii la odhan jiray ninkii dee ina Sheekh Ayaanle haa iyo maya ay kusoo baxday baan ogaaday. Arrintaasna caddaan bay noqotay in wasiir kasta la kantaroolo uunan hawshiisa u madax bannaanayn. Okay, halkaa markaynu ka nimaadno, wadooyinkan aanu sheegayno iminka, mashaariicdan laysku haystaa, afarta mashruuc ee ugu waaweyn waa wadooyin. Afarta wado, saddex wado guri Garxajis bay dhex maraysaa, waa guri Garxajis. Wadadaasaa soo laba, soo saddexaysa, afraysa, Jabuuti isku xidhaysa meesha la yidhaahdo Borame, inta wadada galbeedka marta, anu galbeed ma kala
May waa Boorama
Okay, yes. Adiga laftigaagu eeg hadda, airportkii waxba lagama qaban, dhakhtarkii Burco la sheegay waxba lagama qaban. Wadada Somaliland anigu waxaan qabaa ee maanta ugu muhiimsanay inay tahay wadada Berbere ka baxda ee Raaribuur. Waddo ka muhiimsani maba jirto totally. Halkaa wadadaa dadka ummaddaa ku xaniban ee ama maydh bay gasha ama xiis bay gashaa ama maydh bay gashaa, ma garanayo. Waa dad yacnihii 20 sannadood horteed baa nin ina Xuseen Dheere lahdaa oo injineer mar damcay inuu dhaqaalo u ururiyo oo anagoo Burco joogno oo wadada nalooga sheekeyn jiray dadka iyo rafaadka iyo nolosha ay ku nool yihiin. Okay, iyada oo kuwaasoo ka muhiimsan airportkeeni xidhan yahay, dhakhtarkii xidhan yahay, ma saddexda afarta wade lasoo qaaday, midna Hargeysa to Oodweyne, Oodweyne to Burco, midna anigu ma aqaana walba Guuxaa Fatuud, halkaasna de waa un guri Garxajis, midna wadada Maydh iyo Ceerigaabo. Ilaah baan kugu dhaarshay, mataasaa cadaalad ah? Iyo 10-ka iskuul ee la sheegaya layidhi toddoba waxa laga hirgeliyey hadibidkii Oodweyne, saddexna waxa laga hirgeliyey Xudun. Mataasaa cadaalad ah? Midda kale, marka aad leedahay yacnihii haddii waa waxqabad dalka usoo kordhay, yes, waxqabad dalka usoo kordhay way tahay, laakiin madaxweynuhu inuu cadaalad sameeyo isaga sharaftiisa ma ku jirtaa iyo magaciisa guud? Ila legacy buu ka tegaya. Eg, adduunyada legacy baa lagaga tagaa iyo magac.
In adeer.
Haddii ninku reerkiisa wuxuu qabto oo madaxweyne loo doortay, magac ma sameeyo, laakiin ninku ummadii loo doortay legacyga uga iminka ina Cigaal oo kale, haddii xitaa wax ka qaldameen, inuu legacygiisu waxa weeye dowladda Somaliland buu yacnihii runtii waa ninka sameeyey baa la hadaa dowladnimada Somaliland. In Cigaal legacyga uu ku tagay ee lagu majeerto waxyaabaha ka midka ah ee ugu qiimaha badan waxaa ka midka ah in Riyaale dimuqraadiyadda oo kale. Dowladdii Siilaanyo dowlad waxqabad bayba ahayd. Runta markaynu ka hadalno, dowladdii ugu waxqabadka badnayd bayba ahayd. Waxaanoo dhaqaalaa Berbera, waxaan laynagu aqoonsaday, waxaanba keentay bay ahayd. Ina Bixi runtii wuxuu qaban ba lahaaba, dagaalba kama bixin, laakiin isaga laftigiisu doorashooyin cadaalada waxyaabo badan baa isma haddii bidka inkastoo waqtiya adag soo maray baa lagu yahayaa. Ina ninka la hado Ciro, ma waxaynu odhan doonaa wuxuu inoo keenay legacygiisu? Ma waxaynu odhan doonaa wuxuu inoo keenay Israa'iil oo aynu ognaho pipelineka kusoo jirtay? Ile Israa'iil maxay inagu aqoonsatay? Waxay inagu aqoonsatay ama laynagu aqoonsaday ama caalamka indhihiis inoo soo jiiday dekedaa Berbera ee markii DP World ee maalintii la maalgeliyay weliba uu Siilaanyo lahaa waa qiyaamo qaran. Way joogaan reer Wadani, waana nagala doodi doonaan.
In adeer, aad baad u mahadsanta. Horta marka horeysa siyaasiyiinta Isaaq waynaad kale dhaqankooda kala taqaanaa oo soo jireenka backgroundkooda. Waxa weeye national iyo baa jira, international baa jira. Inaadeer, rag waxa weeye Soomaaliya 60kii baynu la midoobay, xorriyadda qaadatay, weli mashruuc siyaasi nin awal iyo nin Garxajisi ma keenin, weli meel kama keenin. Marka Waxa weeye wax ku soo celiyey dalkan waxa weeye siyaasiyiintii Habar Jecla ahayd, hadday tahay haamaha, hadday tahay dekada, hadday tahay warshada, hadday tahay biriishka Burco gala ee haddii Alaba kuure magaalada gala ooda kontraagii 67-kii ku ooda halka siiroga baa kontraagii 60-kii, 67-kii heshiiskii ay haddii Alaba kuure ku koobnayd. Laba jeer baa Ismaaciil Cali Abokor Bakiin dib ugu noqday oo biriishkaa sida magaalada loogu geliyo. Siilaanyo wuxuu kusoo kordhiyey haamaha, haddii Allaba kuu roon yahay wuxuu kusoo kordhiyey warshada, wuxuu kusoo kordhiyey hadeer akhirkiisii ugu dambeysay dee warshada waa dekedaa siduu u ballaadhiyo koradhoorka uu hirgeliyey ee maanta adduunku inagu soo majirtay. Marka leefalkan haddii Allaba kuu siyaasiyiinta Garxajis iyo haddii Allaba awal aad ku qiimaynayso, horta dee waxa ka dhigin kuwa Habar Jeclaad ku qiimaynayso. Kuwa Habar Jeclo qaranka sarena waxbay usoo qabtaan, haddii Allaba kore degaankoodana waa kala qashaafaan waxqabadba, waa taariikh. Marka mar walba anigu ninkaa Ciro waxaan ku taageersanaya inuu Garxajis maanta wuxuu qabto oo fuliyo, wax kale kama doonayo. Shantaas sano inuu fuliyaan doonayaa, shantaas sano inuu dhirgiyaan doonayaa. Qarankuna dhammaan maayo haddii Allaba kuu roon yahay, waxqabadkuna dhammaan maayaan.
5 sano ma ku dhergayaan Garxajis? 5 sano ma ku dhergayaan?
Wuu ku dhargaya, wuu ku dhargaya.
Horta inta dambe waynu
Annagaba deegaamadeedii waxba lagama qabanaya, waxba lagama dhisanayo.
waa Sugayna, ma dhergayna horta bal inay
Wanaag way qalalantay annagii.
Horta inay maya sii qooqoyaan, xoogaha sii qooqoyaan. Markaa ninkaa shantaa sanaan kula shaqayno, Garxajis baynu dooranay, mabda iyo waxqabad iyo haddii Allaba kuuri hawlkarnimo maynaan qaban. Waa ugu hambalyaynaynaa aqoonsiga uu keenay, waa guul baan leeyahay anigu, laakiin wax kaloo aan ka sugayaa ma jirto. Laakiin arrinkaa guusha alxamdulilah baan leeyahay, waa ku taageersanahay. Intaas waa waxqabad guud oo ina anfaco weeye. Inta kalena hadduu dhabooyinkan hirgelinayo waynu la maraynaayo. Dee anigu markii hore waxaan mari jiray Burcoto Hargeysa oo dhabada ood weynaan mari jiray oo daqiiqada yar baan ku tegi jiray. Haddii tii oo laamiyaan marana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan maydhka waa loo baahan yahay in adeero gacaliyo waa jar iyo dhabaxumo.
Miyaan ummadaha kaleba u baahnayn oo haddii mar labaad maxaa laynagu hor imanayaa? Waxay tiri walba maxaa dadka saa laysugula soo hortaagi doonaa miyuu ahaa? Maxaa lala kici doonaa miya mise maxaa lala fadhiisan doonaa? Odaygii la yidhi habartiisu waxay sarajoogu ku akhriyay mise fadhigu faatixada ku akhriyay wal miyuu ahaa?
Maya, shantaas sannadood haddaynu inaadan cuqdadiina ka
Maashaalla Cabdiraxmaan, shanta dambe musharax baa xirsigii baa dhulka la go'aya soo ma?
Mooriso isug.
Dee Xirsi laftigiisa maxaanu u haynaa? Ila Xirsi xisbigii buu ka mid yahay.
Waa ka baxayaa. Shantaas sannadood haddaynu nimanka cuqdadiina ka bi'ino inaynu hogaamin karaan tulka, inaynu cuqdadii ka baxsana inagu alxamdulilah faa'iidaynu joognaa.
Waar Cuqdadaba kibir bay u haysteena ku soco.
Shan yeelkeedii shantan sananadan dambena inaynu waxqabadka ugu deeqno, la shaqayno, intii kalebana aanay dee aynu ismacasalaamayno oo absolute.
Qofnaba kaga yeelayni waa taa. Anigu Cabdiraxmaan intaan u doodo ama intaan wax ka celiyo ama intaan idhaahdo qarannimada ku taageero, cid ku taageertaa ma jirto oo weliba habeen walba
Eeg, xaaway way dhacday, way dhacday, laakiin wixii dambe dee Soomaaliyaynu kala hadlaynaa sidaa in
Inaan mee Soomaaliya lagalama hadlayo bal u kaadi.
Aan dhammeeyo signal.
Sidaa ma ahayn. Anigu qarannimadayda kama soo horjeedo.
Haddaynu nidhaahno
Eeg, anigu eeg, ii kaadi. Anigu qaabkana u hadlaysaan ee Soomaaliya kaga inaan reer Soomaaliya ugalama hadlayne. Cabdiraxmaan yacni waa madaxweynihii dalka, waana loo doortay. Eeg hadda, laakiin qaabka uu wuxuu wadaa ma saxbaa mise waa qalad mashaariicdan maanta intaan ka hadlaya waa intaa. Laakiin anigu ma lihi reer hebel oo inagoo reer hebelaba ee la hadli doono Soomaaliya, waxaas waa qalad. Anigu taasoo kale, waxyaabahaasoo kale anu kama doodi karo sababtee
Way dhacday, xaaway way dhacday
Maashaalla anaa Maxamed su'aal weydiinaya. Ii kaadi Maxamedow, arbal ii kaadi Maxamed, anaa weydiinaya Maxamedow, adigoon cid kaleba ku riixayn, dee koley qabiilba xataa dee iska Garxajis baynu wada nahayo. Waxaynu ku ololeynaynu xisbiga Wadani ugu doodaynay inuu maxayday isbedel keenayo, inuu wuxuu madaxweynuhu ku dhaartay uu yidhi in intan xilka hayo inaan dalka Somaliland sinaan iyo cadaalad ku maamulayo. Haddii afar mashruuc lasoo helay, afarta mashruuc bari galbeed in loo kala qaybiyo sameynoo 12 wado xisbiga Wadani buuggiisa ku jire, 12-kii wado in midba meel laga dhiso soo may ahayn? Oodweyne haddii xaggaa la geeyey, taa maydh maa dhinacan kale la sheegaya la geeyo, ama tii Qorilugud iyo Burco laga sameeyo, ma dhinacyadan kale la geeyo? Iskuuladan la sheegaye Anigu maan soo baadhin, hadday dhab noqoto dee waaba qalad weyn oo 10 iskuuloo laleeyahay, toddoba iskuuloo ka mid a Oodweyne laga dhisay. Waxaasoo dhan Ha, bal ii kaadi.
Toddobana Ood Weynaa laga dhisay. Saddexna Xudun.
Ha, markaa ii kaadi, toddobada iskuul dee waxaynu ku ololeynay sideebay bal ummadda isku qabadsiiya, adigoon qaab qabiilla ku hadlin, qaab Somalilander ku hadal, qaab sinaan iyo cadaalada ku hadal, qaab dee maxaa beritoole dadkii cod wixii aynu xisbigii beritoole maxaynu dadkii ka iibinaynaa? Bal ku soo dhawow.
In adeer, haddaynu qaab dowladeed iyo maxaa la yidhaha Somaliland aynu u hadalno, anu waxaan aaminsanahay horta 10-kaa iskuul qalad ba weeyaan. Anu qofka niyo hadduu aabbaha yahay niyo runta kalama leexdo. 10-kaa iskuulee maxaa la yidhaha weliba isku deegaanka waa qalad, laakiin waxaynu sheegaynaa uun wadooyinkan iminka la bilaabay. Wadooyin iminka anu ma aaminsanin wadadan Burco Hargeysa Oodweyne, Burco Oodweyne Hargeysa. Anu waxaan aaminsanahay iminka aniga walaashay baa Burco degan, ma garata? Saacad iyo bar baan ugu tegayaa walaal, shidaal baa ii baaqanaya 3 saacadood iyo bar baa ayaa
Miyaan taraari buur ka waran ee iyaba ceeriga ka xidha Berbera eg inay wadadu
Maashaalla, aniga ii kaadi, anaa si kale weydiinay.
Maya, eg horta inaynu isfahanaa.
Maashaalla, ii kaadi. Haddii wadada ii kaadi, haddii wadada Oodweyne iyo maxaa eeday la dhisay dee Burco halkaa ii kaadi.
Aan hadlayna Aan ka jawaabay inaad haddaba aan ka jawaabay inaad
Ay wadadan kale ina wadadii kale Salaxlinee marayso meeshan, wadadii kale Balligubadle marayso, wadadan ina Guuxa maxaa looga baahan yahay oo sii degdega? Miyaana in kuwa kale ka muhiimadda le inta la siiyo taa ina Guuxaana dib loo dhigo miyaanay hayn? Sidaas miyaanay ahaan lahayn?
Horta laba.